Gabiley, gobol loogu yeedho gobolka cagaaran, gobolka ugu wax soo saarka badan dhanka beeraha, deegaan dabiici ah iyo dad aad u xadaarad badan, gobol ay dad badan qabaan inay mudan tahay gobolnimo rasmi ah. Gabiley waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu taariikhda dheer geeyiga Somaliland, sida magaalada Berbera iyo Saylac, iyada oo lagu qiyaaso inay jirto magaalada Gabiley ilaa 300 oo sano.
Markii Ingiriiska meesha laga saarayay, waxa laga soo kordhi jiray miyiga magaalo, waa la isku iman jiray aroortii. Dadku wadani saxa buu ahaa. Waxaa loola jeeday dhulkeennii dhacay iyo dhiiradoo ka kacay, dhaxalbayne dhiiradoo ka kacay. Aroortii baa la isku iman jiray. Ingiriiska nadaaf baa la lahaa. Sidaasuu Ingiriiskii meesha kaga tegey.
Sannadihii la soo dhaafay, gobolku waxa uu sameeyey horumar muuqda. Waxaa sii badanaya dhismayaasha waddooyinka, ganacsiyada, jaamacadaha iyo adeegyada bulshada.
Isbedelo maayara dhacay, maayar hore la bedelay, haddana maayar kale la bedelay. Marka maayarkii hore muddo joogay, isagoo muddo joogo horumar badan gaadhin baa la bedelay, haddana maayar kale ku cusub imika la keenay. Maayar kale ku cusbaana kolley dee shaqada intuu la qabsanayo iyo intuu soo dhisayo, marka maxay fikirkiisa waqti bay qaadanaysaa. Laakiin waxaan rajeynayaa inuu horumarka loo badan soo socdo insha Allah. Maayarkan cusub ee Mursi Maxamed Jamaan waxaan rajeynayaa inuu maadaama aqoonyahan yahay gobolka wax badan kusoo kordhiyo, wax badan oon ka filana. Waa nin aad u karti badan. Waxaanu leenahay insha Allah kolley wax kaa sugnaa wax markaa maxaa yeelay aqoontaada iyo maskaxdaada kasoo buuxa oo gobolka aad gaadhsiiso horumar badan. Waana nin sugalaas ahaynoo marka waxaan rajeynaya aqoontiisana aan ku kalsoonahay inuu gobolka gaadhsiiyo halkii loo baahnaa insha Allah. Taasina waan ku kalsoonahay insha Allah maayarka.
Saaxiib, ku soo dhawow gobolka Gabiley. Gobolkani waa gobolkii xadaaradda, dee gobolkani waa gobolkii taariikhda niyo, ma garanaysaa? Iminka waddadaa weyn haddaad Gabiley ka baxis tiraa taariikh geedaha taariikhda annagaba iska daa taariikhdada yaa awowyaashaada laga godaa waxaa kuwi, ma garanaysaa? Markaa gobolkan gobolkeele, gobolka qabow, gobolka jawi qurux badan leh. Wallaahi waxaan ku tilmaami lahaa 100% dee horumar aad iyo aad u ballaaran baa ka socda gobolka Gabiley.
Halkan waa magaalada Gabiley. Ku soo dhowaada gobolka cagaaran, gobol kulansaday biliic deegaan iyo qurux. Halkan waxaa la sheegaa laba qof kastoo lamaano isguursanaya inay ku beeraan dhir. Halkan waxaad ka arkaysaa waddooyinka hareeraheeda inay ku beeran yihiin dhir aad iyo aad u cagaaran. Ku soo dhowaada magaalada Gabiley.
Muddo dheer waxay ahayd degmo hoos tagta gobolka Maroodi Jeex, balse sannadihii dambe codka shacabka Gabiley wuxuu noqday mid sii xoogaysanaya, waxaana ka socda dhaqdhaqaaqyo badan. Dad badan waxay aaminsan yihiin in Gabiley maanta ka kortay heer degmo.
Haa, Gabiley u qalantaa gobolada toddobaad, sababtaa dee waa gobolka kala saara madaxweyneyaasha. Haddaad aragta madaxweyne maxaa hayday kursiga ku fadhiisanaya, waa gobolka qura lagu xisaabtamo codkiisa, waana u qalantaa gobolnimo. Imikadan waxaan aaminsanahay gobolka Gabiley inuu gobol yahay. Ciraan hadda kolley hore madaxweynaha qaranku hore noogu ballan qaaday, wuxuu yidhi haddaad doorataan berida maalinta ku xigta waxaad gobolnimada helisiin. Markaa madaxweynaha qaranka waxaan uga fadhinaa maadaama ictiraaf ka keenay, ictiraafka waxaa noogu xigaa inuu noogu dhawaaqo markaa gobolnimadii. Aadna u rajeynaya markaa madaxweynaha soo dhowna ku leenahay madaxweynaha mar kasta gobolka waa gobolkaagii, gobolkii aad ballanta u qaadayna ballantii waynu kaa sugayna madaxweyne. Aad baa mahadsantay.
Gabiley taariikh sugan ayaa ka jirta. 1974-kii ayaa madaxweynihii hore ee Maxamed Siyaad Barre runtii ayaa lagu soo dhoweeyey. Waa 1974-kii, 1974-kii waa sanadkii aa dhashay, lagu soo dhoweeyey dugsiga sare ee Qalax. Halkaa waxaa ka hadlay odayaashii iyo culimadii Gabiley lagu yaqaanay ayaa ka hadlay. Runtii waxaa la socday oo taariikhdaas marag cad ka ah sida videoga black and white ka ah lagu hayo kaca Axmed Xasan Cawke baa ka mid ahaa, saraakiil xukuumaddii ka tirsanayd oo maanta inaga wada hooseeyo wada marxuumiin ayaa ka mid ahaa. Odayaashii waagaa talinayey waxay iska wada daba mareen in gobolnimada Gabiley uu siiyo madaxweyne Maxamed Siyaad Barre uu siiyo. Runtii waa 1974 ilaa waqtigaa ilaa maanta aan joogno waa 52 sannadood. Dadka reer Gabiley waxay raadinayeen waa gobolnimo. Gobolnimadiina weli madaxweyne ku dhiirada oo Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa la hayaa madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo isaguna caqabad aanay ka tallaabsan karin daba dhigay oo shan.
Kusoo dhowaada gobolka Gabiley oo insha Allah aan rajaynayno annagoo dhalinyarta magaalada ah in maalin dhow loo aqoonsan doono Gobolka toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, gobolkan Gabiley, kuna soo dhowaada idinkoo maanta magaalada Xayaada.
Gobolka toddobaad ee Gabiley horta aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Allah hor naxariistee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa gobolnada Gabiley aad uga hadli jiray. Dee gobolnada Gabiley waxaan leenahay baarlamaanka noo saxeexa. Gabiley waa gobolkii toddobaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan u soo dhaweynayaa in gobolnimadeedan marun nooga dhawaaqo. Xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina waxaan ka rajaynaynaa siduu hore noogu ballan qaaday magaalada Gabiley uu yidhi waanu saxeexayaa gobolnimada, ayaan muudana madaxweyne kaaga fadhinaa. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Caqabadda kale ee haysata gobolka Gabiley waa u dhowaanshaha magaalada Hargeysa. Hargeysa iyo Gabiley waxay isku jiraan qiyaasaan 57 kilomitir, taasoo caqabad ku ah fiditaanka magaalada iyo maalgashiga. Marka Gabiley waxaa caqabad ku ah u dhowaanshaha magaalada Hargeysa.
Gobolnimada Gabiley in badan baa lagu daalay, in badan baa la doonay. Hargeysa ku fadhida oo gobolka Gabiley ogolayn yaa dee Hargeysaanu inaanu isqabsannana waan ka xishoonaynaa Hargeysa sidii Soomaaliya. Dee Hargeysa la hadlo, gobolnimada Gabiley sii daadhaha waad caburinaysaane, waan ka baxayba.
Sidoo kale magaalada Gabiley waxay caan ku tahay wax soo saarka dalagga. Waxay soo saartaa 85% khudaarta laga isticmaalo dalka Somaliland. Waa magaalo istaraatiiji ah oo ku taala wadada isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ah xarun ganacsiyeedka ugu weyn ee Somaliland. Marka Gabiley waa magaalo aad iyo aad u istaraatiijisan. Sidoo kale gobolka Gabiley waxaa lagu naanaysaa ama waxaa loogu yeedhaa gobolka xasiida. Waxay caan ku tahay xasiida, ama gobollada kale waxaa loogu yaqaanaa sabuul. Marka baashan bay aad caan ugu tahay. Waa mid ka mid ah cuntada aadka loo cuno marka la joogo Gabiley. Aad iyo aadna u macaan tahay. Waxaana lagu sameeyaa dabkaad arkaysaan ayaa intaasaa loo geliyo lagu sameeyaa. Runtii dhadhankeedu aad iyo aad buu macaan yahay. Waxaan kugula talin lahaa haddaad timaadid gobolka Gabiley inaad tijaabisid xasiida ama sabuusha. Aad baad mahadsantihiin. Haye hoy, soo dhowow. Waxaad noo sharaxdaa xasiidan iyo noocyadeeda kala duwan.
Xasiidan iyo noocyadeeda kala duwan. Tani waa xasiid inay dubmayso odaga arkaya. Tanna waa dhashaaq oo taa furfuran. Tanna luqmaa la idhaa. Haa, tan waa dhashaaq oo koni qarniya ka hor ninka hees u qaaday yidhi dhashaaq nin cunaa ma dhaayeero. Markaan dherga dhiisi baana dhiisiga waqtigaa mamaayirka magaaladu kala de yaa lagu matali jiray.
Madax buu ahaa.
Madax buu ahaa. Iyadu waxay tidhi haddaad caawa soo gud leedahay guntiga xal xasiida soo geli bay ku tidhi iyaduna. Ya waad fahantay ma?
Si fiican.
Markaa waxa weeyaan barta tani waa dhashaaq oo way furfuran tahay. Tani waa luqmo oo waa la kariyey luqmo. Tani waa xasiid.
Tanna waa xasiidtii la dubay.
Nacam.
Waayahay.
Ani salaamaya markaa.
Aad iyo aad. Sidoo kale Gabiley waxaa ku yaala librariga ugu weyn ee ku yaala gudaha Somaliland. Gobolkan waxaa kasoo jeeda abwaankii weynaa Maxamed Sultaan Maxamed Cabdilaahi Sultaan Timacade, kaasoo tiriyey sugaantii caan baxday ee 1960kii markii ay Somaliland ka qaadatay xornimada Ingiriiska, kaasoo yidhi sareeyo manus qaamo ambalsaa kana eegne kanisiib kana saar. Halkan waa gobolka cagaaran, waa gobol taariikh badan leh.
Bismillah, magacaygu waa Aamin Cabdikariin Cali, waxaana kasoo jeedaa magaalada Gabiley. Aad baan iigu soo dhaweynaya inaad timaadeen magaalada Gabiley. Magaalada Gabiley horumar fiican ay waxbarasho dhanka waxbarashada ka gaadhay. Saasay maxay ahayd, saasay tahayna waxaan ardayda sanadkan u fadhiisay form fourka. Marka aad baan iigu soo dhaweynaya Gabiley. Gabiley waxbarashadeeduna waa tayo fiican bay leedahay. Marka soo dhawaada baan leenahay.
Hotelkan ayaan maanta qado fiican ku leenahay. Hotelkan waa hotelka Raaxo ee ku yaala magaalada Gabiley. Hotelkan wuxuu aad ugu fiican yahay, wuxuu leeyahay qolal aad u yaryar, qolkaasood si fiican waqti uga qaadan kartid, aanad ku qaadan kartid. Halkan ayaan ku cuni doonaa qado wanaagsan, isla socod wanaagsan markaa. Soo dhow.
Waan dhoway saaxib.
Waxaan joognaa waa suuqii magaalada Gabiley ama baqlayaashii. Bal ka waran, waa sidee dhaqdhaqaaqa suuqu?
Suuqu wallaahi aad iyo aad buu kala socdaa. Waa suuq camiran.
Oo shucuurtiisa wata. Marka kusoo dhawow baan ku leenahay suuqa Gabiley.
Waa habeenkii waa sidee, muxuu ahaa, see wax loo kala iibsadaa?
Habeenkii walahi aad iyo aad baa loo kala iibsadaa. Waa dad badan baa ku xidhan suuqa. Inta badankii wax la iibsadaana waa habeenkii ugu badnaan, ilaa maalintii way iska yar badan tahay. Marka suuqu aad buu kala socdaa baan ku leenahay, saaxiib.
Aad iyo aad. Kusoo dhawaada markaa leedahay.
Waxaan ku dhaweeyay page-ka Oday, kusoo dhawaada, mar walba ku xidhnaada.
Aad baad mahadsantahay.
Kusoo dhawow gobolka Gabiley. Gobolka Gabiley waa gobol looga bartay khayraadka dabiiciga, gobolka cagaaran, gobolka gobolada, gobolkii xadaaradda. Kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafiya.
Gabiley maanta waa magaalo sii koraysa, codkeeduna sii xoogaysanayo, laakiin mustaqbalka gobolnimadeedu wuxuu ku xidhnaan doonaa isku dheelitirka shacabka, siyaasadda iyo horumarka dhabta ah. Adiguse ma qabtaa Gabiley inay u qalanto gobolnimo, mise weli wakhtigeedii lama gaadhin?